Ku guda jirnay maalmahan hordhaca PixelLab. Waxaynu ku qaadan doonaa dhowr wax baynu maanta ku qaadan doonaa. Waayo, haddaba sidii aynu naqaanay, xaggan hoose horta imow. Xaggan hoose qalinka markaad timaado, xaggaa text ay ku qoran tahay ku dhufo. Waxaa kuu soo baxaya ama inoogu soo biiray markaan textkaa ku dhufanay ama qalinka soo dooranay, qoraal ku dhufanay, labadaas baa kusoo biiray. Labadaas si ay kuugu soo biiraan, eg, marka hore kuma jiraan. Delete aan idhaahdo, kuma jiraan oo markaa qalinkaasi taagan yahay adiga arkayo waxaa taagan shicaarkii qofkii sameeyey tasmiimkii. Laakiin haddaan text ku dhufto, waad arkaysaa way isbedeshay, xaggaas way isbedeshay. Marka waxaad sameynaysaa, markaa qoraalkaagii baad edit garaynaysaa, new text kaas baad, yacni qoraal cusub qor, waxaad doontaad qoraysaa. Haddaba si aan u sameeyo, muxuu ahaayey, aan u sameeyo qoraal, waxaan tegayaa horta xaggeenii hoose soo dhamaynay mid ka mid ah. Kan ayaan tegayaa, imageska baan ku dhufanaya, background baan sameysanaya. Horta background aan isleeyahay qoraalkaaga uu ka anfacaya, qoraalkaad sameyn doonto ayuu ka anfacayaa kuwan isleeyahay. Ku dhufanayaa, ku dhufo. Iminka kaasoo kale aan ku daynayaa, kaas baan ku daystay. Waay, text markaan qoro, waayahay, kaasoo kale ogeysiis baa iska odhanayaa, ogeysiis muhiima. Waxaan ka bedelayaa haddaba colorka. Haye, markaasaa idhaa fontiska xitaa waan bedelayaa. Haye, saa markuu yahay, markaa xaggan laba kaaga soo baxay, waa edit qalinoo xaggaa markaad qalinkaas saa u taabato, haddaad qalinkaas saa u taabato, waa calaamada deleteska ay ku qoran tahay iyo calaamada kale ay ku qoran tahay qalinku. Waa laba calaamadood baa kaaga soo baxay. Midi waa taa delete, midna waa taa qalinka. Marka haddaba ta qalinkaynu ku dhufanana, ta qalinka waxaa ka soo baxay aynu eegina. Ta qalinka waxaa kaaga soo baxay dhowr waxbaa kaaga soo baxay, sideedan nooc baa kaaga soo baxay. Sideedan nooc, ta koowaad waa qalin oo waa edit inaad saarto, tanna waa copy inaad samayso, tanna waa stylekii, tanna waa rotate, yacni rog, dhinacu rog, tanna waa center ka dhig ama cirifyada, tanna waa colors, tanna waa inaad kasoo sarreysiiso labada qoraal kala sarreysiiso, midna hooseysiiso, labada nooc mid. Halkaa qalinkaa ku dhufanayaa. Markaa qoraalkaagii edit gareeya, wax ka bedel buu leeyahay. Waxaan ku darayaa dash dash, adiga arkay. Ku dhufo qalinka mar labaad, ku noqo copy. Markaan copy gareeyo, colorkan kala bedelayaa si aan wax kuu tuso. Midna akhtar baan ka dhigay, adiga arkay, oo taa akhtarkaa soo sareeya qoraalka dambe copy gareey. Haye, ku noqo copy. Marka kasoo gudbinay size, labadaa tiye kala sareeya, yacni size bay tilmaameen. Sizeka haddaan dhakaa wada wuu weynaanaya, haddaan san idhaana wuu yaraanaya. Aragtaa kulley. Waayahay, ku noqo qalinka, rotate, sidaa u rogo, yacni saas u rogo. Ku noqo mar kale. Tan waxa weeyaan adiga arkay, hore inaynu soo baranay markaynu fontiska iyo waxaa ku guda jirnay. Imika waxaa sareeya ka akhtarka, adiga arkaya. Colorka markaad ka bedelaysana xaggana waad kaga bedeli kartaa. Waayay, ku noqo qalinka. Markaan ku noqdo, soo sarreysii wuu taagay. Iminka qoraalkaa akhtarkaa soo sareeya waan hooseysiinayaa, adiga arkay, waan hooseysiin. Inaan soo sarreysiiyo markaan doonayana, tanaan ku dhufanaya. Markaa waxaa isagaa soo sarreeya. Waayo, si aan u delete gareeyo qoraalka akhtarkaa, waxaad ku dhufanaysaa calaamadda delete.
Oo adiga arkay si fudud. Way calaamadda ku xigta haddaba, tan ku xigtaynu qaadan doonaa. Tan ku xigtaana maxay ka turjumaysaa? Calaamadaas waxay ka turjumaysaa inaad soo celiso shaqadii iminka tan ka yaro horreysay. Adiga arkay wixii aan delete garaynay bay soo celinay, ma arkaysa? Ogeysiis muhiima. Waan sii wadi karaayo ilaa iyo kolba shaqadii baad dib usoo yaro celceshan karta. Calaamadda ku xigtaana waxay tilmaamaysaa inaad zoom soo dhahdo shaqadaadii oo kale, wixii xaggan shaqadii aad waday inaad zoom soo tiraa. Checking markaad sameynayso ku fiican yahay, kor iyo hoos xaggaa falaadha baad tilmaamaysaa. Adiga arkaya aad saa u checking garayso qoraalkii oo kale, adiga arkaya inuu aad kuugu soo dhaweynayo ilaa xad. Waayahay, markaad inaad ka noqoto aad doonayso zoomka, xaggii unbaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato mar labaad unbaad saa odhan, mar waa joojintaasi oo imika ma select garaysno, saabuu ahaanaya. Laakiin haddaad ku dhufato sidan isku bedelo, aan ku dhufto, markuu saa isku bedelo uu tiradaa kuu soo qoro, waxbaad ka bedeli kartaa. Adiga arkaya inaad wax ka bedeli karto. Markaad saa us dhamayseed 100% ku istaago, ayarunbaad saa u taabanaysaa zoomta. Waayahay, taan kasoo noqono calaamadda ku xigta ee yacni tilmaamaysa. Calaamadda ku xigta haddaynu usoo gudubno ama toolkaas, toolka markaan ku dhufano, waxaad arkaysaa in lines uu dhexgeliyey graphkii ama wixii aan sameyneynay. Lines buu sameeyey, adiga arkaya, kuwa jiifo taxa iyo joogo taxa labadaba kuu sameeyey. Waay, lineskan haddaba maxay taraya? Waa muhiim inaad ogaato lineskan maxay taraya. Mar lineska haddaan xaggan ku dhufto, adiga arkaya, plus haddaan idhaa wuu ku darsamaya, haddaan minus idhaana ka jarbe. Marka lineskaaga tirada halkan aad ka bedbedeli kartaa, ku dari kartaa. Imikoo kale xaggaa labaan yidhi, laba qura iga dhig. Lineskan waxay qabtaan waxa weeyaan, haddaba shaqada ay linesku qabtaan waxa weeyaan inaad markaad graph ama looga sameynayso kale aad soo dhexgeliso. Inta badan shaqadiisa badanaa lama adeegsado oo qof qof mooyaane. Shapes markaad adeegsanayso ama Bezierkii oo kale ayaa la isticmaalaa oo la adeegsadaa si cabirka aad u saxdo. Waayahay, aan kasoo noqono. Kolley magac male, hadduu magac leeyahay waan nii sheegi lahaa, laakiin magac bayna ku qorin qolada samaysay. Xaggan ku xigtana haddaba u gudagelayna. Xagga ku xigta waxa weeyaan, xaggan ku xigta waxay nooga soo baxay shaqooyinkii aan qabanay. Adiga arkayo waxaa kasoo baxay. Markaad saa ugu dhufato, waxaa soo baxay shaqooyinkii aad qabatay. New taxis oo inoo taagnaa, ogeysiis muhiim oo kii horeen kii dambeen copy garaynay iyo kii horeen qornay. Markaas si aad isku daba eeg, laba waxbuu kuu taraya xaggani. Midda koowaad, adu ilaa saddex waxaan idhaahno inaad quful ku xidhato qoraalkaaga iyuna ka dhaqaaqin. Iminka waxaan ku xidhayaa kaa cas, ogeysiis muhiimada, kaas baan quful ku xidhayaa. Marka qufulku inuu igu xidhmo, waxaan ku checking garaynayaa laba mid baan ku checking garaynaya. Calaamadda cas baa saarnaanaysa qufulkii kow. Oo qodobka labaad ee qoraalkii ma dhaqdhaqaaqayo. Iminka labadaas mid kan uu dhaqaaqayo, adigaa gacantaadaad ku wadwadi karta. Kaa casna adiga arkaya xaggiisa buu istaagay. Waayahay, iminka kanna waan xidhi, ma dhaqdhaqaaqayo. Waayahay, mid kale u qabtaayo shaqada kale uu labaad u qabtaa waxa weeyaan inaad ishaa yar haddaad ama xaggaa yar isha ku sawiran tahay aad taabato, waxaad iska qarinaysaa xaggan uma baahni baad odhanaysaa oo kale ka dhigan tahay inaad qariso. Adiga arkay inaan khadkaba ka saaray. Waayay, shaqo labaad baa, shaqo saddexaad buu haddaba xaggaasi ay qabataa ama hawsha ay qabato kamid ah. Shaqada saddexaad ay qabataa waxa weeyaan in aad isdaba mariso ama graph ama waxyaabo sawiro ku yaala ama shapes, aduu waxyaabo ku yaala oo ku yaala centerkii aad wax ku sameyneysay ayaa isdaba marinaysaa. Imika adiga arkaya Ogeysiis muhiima waxaan ka sarreysiinayaa shape akhtara. Shapeka akhtarka markaan ka sarreysiiyo, waxaa sarreeya imika ood arkaysaa inuu shapekii akhtarkii uu sarreeyaad arkaysaa. Si haddaba aan shapekaasi u hooseysiiyo uu usoo muuqdo ogeysiis muhiimadaas, waxaan sameynayaa sanaan tanaan hoos usoo riixaya graafka ama shapeka akhtarka ayaan hoos usoo riixaya ilaa iyo halka aan keeno ama ilaa iyo aan xaggaa keeno. Kana xaggaa kor baan u wadi karaa. Labada midba oo samey karaa, inaan kan kor wado iyo inaan kan hoos usoo dhigo, labadaaba mid waa sameynaya. Haddaba iminka waxaan sameynayaa shapeka ayaan xagga hoose keeni doonaa. Waad arkay shapekan xaggaa waxaan ku dhufanayaa calaamaduhu ku sawiran yihiin oo kale aan aada u cadaadinayaa, saaban soo riixaya. Waad iga arkay, ogeysiis muhiima ayaa hooseeyay. Markaa si uu qurux badnaado waxaa ku dhufanaysaa iminka waxaan ku dhufanayaa colorkan ka bedelayaa, colorka maan caddaan ka dhigaya oo kale ama buluug, caddaan baan ka dhigo. Waad iga arka. Waayahay, qeybta ku xigtaa haddaba aynu tagno. Qeybta ku xigtana iyada, qeybta ku xigtaa waxa weeyaan, qeybta ku xigtaan sheegayna waa tan. Shaqada iyaduna qabato ayaa halkaa inooga soo bixi doona. Shaqada ay qabataa waxa weeyaan shan ama lixda nooc ayay qabataa iyaduna. Lixdaa shaqa ay qabataa waa shapes, waa text, yacni new text kaasoo kale weeyaan, qoraal cusub ii beer ama ii abuur, inaad datekii saxdo, stickers, shapes, from gallery wax ka soo qaada, drawing, sawir. Horeynu usoo qaadanay badankooga, bal aynu tijaabino text aynu nidhaahno. New text buu inoo soo dhigay. Bal mar labaad aynu tijaabino. Xagaa ku xigta aynu ku dhufano textka ka hooseysa. Waxaa inoo soo baxay, yacni datekii buu isagu inoo qoray, isagaa dateka inoo saxay. Marka xagaa ku dhufto, mar labaadan ku celiyo, date buu ina siinayaa, dateka maanta ay taagan tahay ayuuna qoraya. Mar labaad aynu tagno, mar saddexaad stickerska ku dhufo. Stickerskii buu ina dhex geeyey si toosa, stickerskii buu si toosa inoo geeyey iyo inaynu adeegsano uu rabaa. Waay, stickerska kan aan ka adeegsanaynaa maanta. Waayahay, soo dooro. Waay, markaa soo doortay, quful baan ku xidhay. Waay, mar labaad, mar afraad ku noqo shapes. Shapeska horeynu usoo baranay iyo waxyaabuu ka hadlayo. Shapeskii buu inoo soo dooraya, yacni si fudud xaggana waad ka dooran kartaa unbay ka dhigan tahay. Waayahay, from gallery, galleryga iga soo qaad sawir ama shape waxaad doonto adig gallerygaaga wixii kugu jira. Inaad shape kasoo qaadato kale, inaad stickers kasoo qaadato ama sawiro PNG. Waaye, kasoo noqo. Waaye, mar kale ku noqo drawing. Drawingku waxa weeyaan waa tii aynu soo baranay sawirka ahayd oo kale, sidaas loo odhanayo kale. Drawingkii aynu soo baranay ee saddexda nooc ka koobnaa weeyaan: dash dashka, inside-ka, neon effectiga. Kii aynu soo baranay weeyaan ee casharkeenii waxaan filayaa afraad inaynu kusoo baranay, inuu ku jiray casharka afraad baan filayaa, casharka aynu hore ugu soo baranay. Waayo, qeybta ku xigtaa waxa weeyaan, haddii aynu u gudagalno, qeybta ku xigtaa waxa weeyaan tan weeyaan, calaamada falaadha hoos usoo jeegta iyo shaxanka ka hoose. Marka calaamadaas waxay qabatay inuu eegi, bal ku dhufo. Waay, markaan ku dhufano, laba wax wuu inoo soo qoray, laba option. Labada option ina siinaya waa save joog, save as project. Projectigan ama shaqadan aan hayay ii save garee, yacni xaggaa igu joojiyo, ii save garee, xaggaa ii joogo. Weli ma save garaynaya, laakiin PixelLabka dhexdiisaan ku save garaynaya si aan hadhow shaqadii usii wato ayay ka dhigan tahay. Bal aynu ku dhufano, magac u bix aynu ku dhufano. Markaa saa ugu dhufano, wuxuu ka odhanayaa project name, projectigan ama shaqadan aad qabanaysa magacu samayso, sheekhow. Markaa magac baan u sameynaya, Ogeysiiska, ogeysiis muhiima ku qornaas ma ogeysiis keliya ku qoray. Ogeysiis mid hore ayuu jiray, ogeysiis one baan odhanaya, one baan raacinaya. Way inuu kuu save gareeyo projectigaagii maxaad ku ogaanaysaa? Si aad u ogaato inuu projectigaagaasi kuu save garaysmay ood u checking garayso, imow xaggan, xaggaas ku dhufo, taas ku dhufo. Taa markaad ku dhufato, kusoo dhufo horta. Haye, wuxuu kuusoo dhigay shaxanadii hoose, adiga arkaya. Waxaad kusii dhufanaysaa calaamadda. Markaad saa ugu dhufato, maxaad aragtay? Inuu waxyaabihii ama shaqooyinkii aan soo hore usoo qabtay oo project ahaan save garaysan inay xagga kasoo muuqdaan. Iminka kaasoo kalea kamid a projectigii ka horreeyey. Iminka shaqaan ka qaban karaa, waxbaan ka bedeli karaa, adiga arkaya. Waan kusoo noqonayaa isagii, sidan baan ugu dhufanaya. Waay, markaas saa idha haddaba mar labaadaan ku noqono xaggii. Waay, ta labaad ama optionkii labaad baynu u gudbaynaa. Optionkii koowaad waynu soo baranay, save as image, image ahaan u save garee projectigaad qabatay, sawir ahaan haddaba u save garee. Waay, markaad sawir ahaan u save garaysanayso, laba noocun weeyaan sawirkiyo: JPG inaad ka dhigto oo no transparency, yacni inaad gudbiyo ama sawirkaaga background ahaan bilaa background uu yahay, yacni una khafiif ahayn, iyo PNG inaad ka dhigto remove background. Labadaa mid buu noqonaya. Badanaana projectiga markaad san u samayso oo kale PNG ma noqonayo, san JPG unbuu noqonaya. PNG badanaa logooyinka iyo waxyaabaha yare shapeska iyo waxyaabaha ama sawirkaad backgroundka kasoo saartay baa loo adeegsadaa. Waayo, save unbaad ku dhufanaysaa. Xaggana laba option buu ku siinayayo: inaad share sii tiraa oo cid usii share garayso, una save garaynaya una share garaynayayo, ama WhatsApp ku share garee ama Facebook ku share garee, meeshaad doonto ku share garee, ama waka social media buu kuusoo dhigay oo adiga arkaya, meelahaasoo dhan ku share garee buu ku odhanaya. Una save gareeyey sawirkii iyo image ahaana wuu u save gareeyey. Waayahay, qodobkeena inoogu xiga waxa weeyaan xaggan weeyaan. Qodobka inoogu xiga ayaynu taaban doonaa waxa weeyaan xaggan weeyaan. Kusoo dhufo xaggan. Maxaa ku jira haddaba? Waa applicationkan waxyaabahu la dheeryahay applicationada kale. Waxaa ku jiro ducooyin, adkaar, ducooyinkii mideeda kale xitaa wuxuu kugu fasirayaa luuqad, laba luuqadood unbaa badanaa ugu fasiraada kusoo daran, waa Faransiis iyo English. Adciyatun qasiiratu litasmiim almudawar wajamci wahmi, waxyaabaha ka hadlaya ama ducooyinka wajaca ka hadlaya oo kale ama aqwaal buu kuusoo dhigayaa, waxyaabahaas buu kuusoo dhigaya. Eeg, imika waxaan ku dhufanayaa adciyatun qasiira. Iminka ducadaasoo kale aad bay u nafci badan tahay, cilmigana way ka waramaysaa. Ducadaasoo kale uu iminka bal aynu ku yaro sameynaynaa, aynu tijaabinaynaa. Markaan colorka ka bedelo, fontiskana waan ka bedeli, ama farta aynu nidhaahno, fartaan kasoo bedelayaa. Fartii markaan kasoo bedelo, haddaba backgroundkiisan yara hagaajinayaa si uu u muuqdo. Ducadu maxay tahay? Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yustajaabu laha. Koley micnaheeguna waa iska macruuf baan garanaya saan u malaynaya, insha Allah. Marka waxay iga ahayd un tasmiim, yacni tasmiimkeena inaynu hagaajino ama wax sameynteena tusaale ahaan baynu ahayd. Ilaahayna ducada inagu anfaco. Waxaynu Ilaahay ka magan gelinaa cilmi aan lagu intifaacin iyo qalbi aan khushuuc Ilaahay u khushuucayn ay ducadu leedahay. Wa min nafsin laa tashbac, iyo naf aan dhargeynba. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, iyo duco aan la aqbalaynba.
Ayaan Ilaahay ka magan galay. Wailahuna wallahu axkam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Casharku maanta intaabuu inoogu dhan yahay. Maanta waxaynu dhammaynay casharkii lixaad.